Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslim wbaarik cala nabiyina Muxamed annabiy alamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aan kusoo qaadan doono insha Allah dhacdo dhacday xilligii rasuulkeena Moxamed sala allahu caleyh wasalam, gaar ahaana magaalada Madiine ka dhacday. Waxayna ku saabsiisan tahay dhacdadani nin yahuudeed oo la dhihi jiray magaciisa Labiid ibnu Sahal ayaa lagu tuhmay inuu waxxaday. Dabadeedna Ilaahay baa aayaad qur-aana ka soo dejiyey ninkaas inaanu waxba xadin, subxaan Allah, oo beri yeelay, subxaan Allah. Magaalada Madiina waxaa ku noolaa niman la dhaho Banu Ubayriq. Banu Ubayriq saddex nin bay ahaayeenoo walaalaa baa la yidhi. Mid waxaa la dhihi jiray magaciisa Bishri, ka labaadna waxaa la dhihi jiray Bashiir, ka saddexaadna waxaa la dhihi jiray Mubashir. Subxaan Allah. Saddexdii nin, nin ka mida reer nimanka Banu Ubayriq loo yaqaano ayaa waxbuu xaday. Wuxuu xaday dirici. Diricigu waa jaakedan dagaalka, dharkan dagaalka la gashto weeyaan. Waa jaakad oo kale la yskaga ilaaliyo ama la ysaga dhowro maxay waranka iyo seefaha iyo, subxaan Allah, leebka iyo shiishka iyo wixii la midkaa oo qaaliya ayaa waxaa laga xaday nin la dhaho Rufaaca. Rufaaca diricigani qaali buu agtiisa wuu ka ahaa, subxaan Allah. Markii la xadayeyna, ninkii xaday wuxuu ku riday diricigii jooyad ama maaragtay jawaan ama weel ay cunta ku jirto. Cuntaa ku jirtay, daqiiq baa ku jirtay ama bur waxaan loo yaqaana daqiiqda. Marka wuu tuurtuu ku ritay tuuggii, wuu la orday. Ilaahay amarkii waxaa la tilmaamay in jawaankaas ama jooyadaasi ay dalooshay, marka daqiiqdii baa daadatay, subxaan Allah. Ninkii Rufaace laga xaday cuntada iyo sidoo kale diriciga laga xaday ayaa wuxuu dabagalay meeshii daqiiqdu ay ku daadatay, waxayna la gashay gurigii reer Bani Ubayriq, subxaan Allah. Dabadeedna Rufaaca wiilu adeeru yahoo la dhaho magaciisa Qataada ibnu Nucmaan ayaa rasuulka u yimi isagoo ka cabanaya nimankan Bani Ubayriq loo yaqaano inay adeerkii xadeen, subxaan Allah. Dabadeedna nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam nin magaciisa la dhahdo Usayr ibnu Curwa, oo ay isxigaan ama wax isu yihiin nimanka Banu Ubayriq loo yaqaano. Ninkaasi wuxuu difaacay nimankii ay isxigeen ama ay isku faamilka ahaayeen ama ilmaadeer ay ahaayeen, subxaan Allah. Banu Ubayriq uu difaacay, wuxuuna yidhi labadii nin isu adeerka ah waa Rufaaca iyo Qataada e tuhunkan ay ku tuhmeen Banu Ubayriq inay waxadeen waxa weeyaan sal iyo raadba male, mana caddayn karaan oo markhaatiyaalna uma haystaan, subxaan Allah. Oo haddaa yaa waxaday? Waxaa waxaday buu yidhi nin magaciisa la dhahdo Labiid ibnu Sahal oo yahuudiya, subxaan Allah. Marka riwaayinka qaar waxay tilmaamayan inu ninkaasi yahuudi ahaa, qolyo kale waxay dhahayeen yahuudi muslima buu ahaa, kuwo kale waxay dhaheen nin reer ansaarada buu ahaa. Calaa kulli xaal, aduu nin beriya oo aan dembi gelin ayaa la yidhi ninkaasaa waxaday, subxaan Allah. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u cadhooday maxay nimankii Rufaaca iyo Qataada radia allahu canhuma, labadaa saxaabi oo maaragtay wax laga xaday oo isu adeer ahaa buu nebigu u cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markii ninka la dhahdo Usayr ibnu Curwa uu sheegay inaanay wax caddayna haysanin ay iska tuhmeen nimankan, subxaan Allah. Kadibna Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala qur-aan ayuu soo dejiyey rabbigii weynaa subxaana wa tacala, la akrinaayo ilaa qiyaami saaca. Fi suurati Nisa ayuu Ilaahay kaga warramay, subxaana Allah: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan kugu soo dejinnay kitaabkan qur-aankaabaa Ilaahay kugu soo dejiyey isagoo xaqa, litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah, si aad dadka ugu xukunto waxa Alla uu ku tusay, wixii Ilaahay uu ku tusay ama Ilaahay ku waafajiyey oo maaragtay xaqa ah inaad ku kala xukunto. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima buu Ilahay yidhi, hana noqonin mid dadka khiyaanada ama qofkii maaragtay wax khiyaamaynaya ruux difaacaya ha noqonin marka, ama ruux u doodaya ha noqonin. Marka ayaa waa wax khiyaameynayay, waxaa khiyaameynaya Banu Ubayriq, nimankaa maaragtay waxbay xadeen. Ninkan la dhahdo Usayr ibnu Curwana waxa weeyaan wuu u doodayay niman waxaday buu u doodayay. Sidoo kale Nin Labiid la dhaho oo aan beri ah oo aan dembi gelinna waa taa eedda dusha laga saaray. Marka Ilaahay muxuu dhahay subxaana wa tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ha noqonin markaa mid maxay u dooday ama difaacay qof khiyaano ku kacay. Marka wastakfir illaah, ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilaahayna dembi dhaaf warso oo dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay Ilaahay waa ku kafuuru raxiima oo dembiga u dhaafa cid walba, ciddii towbadda weydiisata ama dembi dhaaf weydiisata, waana Alla naxariis badan weeyaan. Subxaan Allah, ninkii waxaday markaa oo Banu Ubayriq ka tirsanaa, markii aayaadka Qur-aanka ahay ay soo degeen, wuu cararay, wuuna firdhaday. Xagguu aaday? Wuxuu aaday baa la yidhi magaalada Maka. Gabadh magaceeda la dhaho Sulaafa bintu Sacad ayuu u tegey, waanu halkaasu isku qariyey, sababtoo ah waxbuu xaday. Markaa xukunka xaditaanku waa maxay? Assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah, wallahu casiizun xakiim. Tuugga ama gabadha tuugadda ninka iyo gacanta la goynaya. Marka wuu cararay, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Xaguu aaday? Magaalada Maka. Gabadhaa la dhahdo Sulaafa bintu Sacad ayuu gurigeedii tegey. Kadibna Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu, oo ahaa shaaciru rasuulillah, nin abwaano sugaanyahana, ayaa gabay buu tiriyey. Marka wuxuu gabay u tiriyey ninkaa cararay ee gabadha u tegey. Marka wuxuu yidhi: waqad anzalathu bintu Sacdin wa asbaxat yunaasicuhaa jilda istiha wa tunaasicahu, danantum bian yakhfaa alladii qad sanactumuuhu wa fiina nabiyun cindahu lwaxyu waadicuhu. Wuxuu dhahay Xasaan ibnu Thaabit isagoo maaragtay labadan beyda gabayga akrinaya, wuxuu yidhi wuxuu ku degay ninkii waxaday gabadha la dhahdo binti Sacad, gabadha ina Sacad, maaragtay Sacad ale ayuu ku degay. Wa asbaxat yunaasicuhaa jilda istihaa wa tunaasicahu, dabadayna gelisay, way qarisay, yani dabadeeday gelisay, bimacnaa way qarisay ninkii la dhihi jiray maaragtay waxaday. Danantum, waxaad u malayseen buu yihi, bian yakhfaa aladii qad sanactumuuhu, inuu qarsoomayo falka aa ku kacdeen ee aad ku tuhunteen qofaan waxba xadin, sidoo kalena in idinkoo waxaday aad maaragtay aada u qariseen. Arrintaa ma waxaad u haysataan inay nebiga ka qarsoomayso? Wa fiina nabiyun cindahu alwaxyu waadicuhu, ayadoo nebigu uu dhexdeeda joogo oo waxyigiina uu kusoo degaayo. Gabaygaa markuu tiriyey Xasaan ibnu Thaabit ayaa gabadhiibaa ninkiibay saartay, gurigiibay ka saartay, alaabtiina way ka eriday, alaabtiisina bannaankay ugu tuurtay. Ninkii wuu cararay, waxaa la yidhi murtad buu noqday, adigu wuu gaaloobay. Wuxuu u tegay yahuuddii reer Khaybar. Yahuuddii reer Khaybar baa difaacay. Kadibna isagoo ila waa tuug bu waxbuu xadaya, isagoo xadaya maalintii dambe ayaa gidaarkii iyo derbigiibaa kusoo dhacay, sidaasna wuu ku dhintay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Haddaba maxayn dhacdadan aynu ka qaadanaynaa? Dhacdadan maxaa faa'iidooyin ku jira? Dhowr faa'iido faa'iido badan baa ku jirta, laakiin dhowr baan kasoo qaadanayna. Waa midda koowaade, waxa ay daliilu tahay in aad qof la tuhmay ama maaragtay ehelkaaga ama qaraabadaada ha ahaado, qof la tuhmay oo dembi maaragtay lagu soo eedeeyey, ma difaaci karaysid, mana difaacaysid, umana doodaysid ilaa aad si dhaba arrintaa u og tahay mooyaane. Marka haddaad si dhaba u og tahay, marka waa walaalkaa, waad difaaci karaysaa, leanno haddaad wax qaldan lagu tuhmo marka waad difaaci karaysaa. Laakiin adoon hubin, subxaan Allah, haddaad iska difaacdo, waxa way taasi shay bannaan maaha. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima weeyaano. Nebigi Ilaahay baa lagu yidhi qof khiyaanoola ah ha difaacin, ha difaacin. Marka adoo wax huba mooyaane ma difaaci karaysid ruux marka wax lagu soo tuhmay ama dembi galay ama lagu eedeeyay inuu dembi galay. Waa tii koowaadan ka qaadanaynay. Ta labaadan ka qaadanayna waxa weeyaan, qof bani aadama uguma hiilin karaysid isku qabiil baan nahay ama waa isku ilmaadeer baan nahay ama isku faamil baan nahay, oo qabyaalad iyo qabaa'il maaragtay cunsuriyad lama soo dhex gelinayo. Ayadoo haddana nebigeennu uu dhahay unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili marka la dulmiyey iyo markuu wax dulminayo labadaba. Saxaabadii baa waxay dhahen ya Rasuul Allah, garanay markuu ninkani uu wax la dulmiyey waa loo hiilinaya, waayo waaba la dulmiyey, gardarriya cadaalad daraa lagula kacay. Markuu isagu daalimka uu yahay sidee baan u difaaca, sidee baan maaragtay aan u difaaci karaya? Subxaan Allah, wuxuu dhahay dulmiga uu wada ka qabo, dulmiga ka qabo. Sidaa awgeed Caqligu wuxuu sheegayaa walaalkaa markuu qaldan yahay inaad qaladka ka qabato, markuu dembi galo ee lasoo eedeeyana dee kuma difaacaysid dembigii. Subxaan Allah, leanno dembigu waa shay, waa qalad, waana dembi weeyaan, abaalkiisana waa la marinaya, de maxkamadaasaa marinaysa. Subxaan Allah, taasna waa qodobka kale muhiimkan ka faa'iidayno, inaanay ahayn maaragtay arrintu qabyaalade, ay tahay maxay? Qof walba si ficilkii iyo maaragtay falkii kasoo fulay in lagula dhaqmaayo. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa halkan cadaalat alislaam, islaamku siduu caadilka u yahay. Nin yahuudeed oo miskiinan waxba galabsanin ayuu islaamku u hiiliyey oo uu yidhi beri buu yahay, idinkaa maaragtay dembiga gale uu dhahay. Subxaan Allah, waa cadaaladda islaamka. Subxaan Allah, xaggee laga helayaa dee arrinta? Waa yahay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaynaa dhacdadan, subxaan Allah, oo Ilaahay de aayaadka Qur-aanka suurat Nisa waa kii kaga warramay qofka dembiga gala ee haddana dembigii uu gala qof beri ah dusha ka saaray, kaasi dunuub badan buu dusha ayuu ku xambaartay. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay: waman yaksib khati'atan aw ithman uma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Qofka maaragtay intuu dembi kasbaday oo dembi buu isagii galay, subxana Allah, la ilaha illa Allah, dabadeedna dembigii uu galay ayuu qof beri ah oo aan dembigaa gelin buu dusha ka saaray. Kaas dembigiina kolle waa ku jira, waa galay, waxaa kaloo uu ku darsaday buhtaan iyo dembi kaloo weyn buu ku darsaday oo ah been abuurad, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Subxaan Allah, marka qofka dembiga gala iyo qofka intuu dembi galay dembigii uu galay cid kale ku tuhma isuma dhawa, way kala duwan yihiin. Walidalik baa aayaadka Ilaahay inoogu caddeeyey: waman yaksib ithman, qofkii maaragtay dembi galay, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsi, naftiisuu dembiga ka galay, naftiisuu ku gardarooday, waa xaqdarro, dulmi aad adigu naftaada kula kacday. Laakiin markaad dembi gasho qof kalena dusha aad ka saarto, waa naftaadana waa dulmisay, uunkii kale iyo makhluuqaadkii kalena waa dulmisay. Marka waa laba dembiyo waaweyn ayuu qofkaasi u xambaaraya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Halkaana waxaan ka faa'iideynaa inaanay bannaanayn marnaba qof beri ah in dusha laga saaro wax aanu maaragtay galabsanin ama eed aanu lahayn. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa arrintan cilm Allah, Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa. Waa kuwii waxbay qarqariyeen, waxbaa la isdaba marinayay. Subxaan Allah, Allah baa xukunkii soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illah ina Allaha kana gafuuran raxiima. Wuu caddeeyey Ilaahay, subxaan Allah, subxaan Allah. Ha antum haulaai jaadaltum fi lxayaati addunya, waa idinkan maanta ku difaacay nolosha adduunyo, yaa difaacaya maalinta qiyaama? Ilahay cilmigiisu, Ilaahay cilmiya aqoon buu leeyahay, subxaan Allah, oo waa caliim lghayb. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.